Waa mid ka mid ah rugcadaayadii ummadda ee Roomaanku madaxyadooda hoos ugu rideen oo jilbahoodana dhulka u dhigeen iyaga oo ka cabsanaya. Waxaynu odhan karnaa ma jiro khaliif ka dambeeyey khulafadii Raashidiinta oo helay magac iyo maamuus u dhigma ka uu isagu helay. Sidaaduu xilka ula wareegayna waxa bilaabmay casrigeennii dahabiga ahaa ee taariikhda Islaamka iyo Muslimiinta. Waana khaliifkii Baqdaad xilka kula wareegay 14-kii Sebtembar Ayluul 786-kii miilaadiga. Maalinkaas dowladda Islaamiga ahi waxay gashay waa cusub oo laga gaaray guulo waaweyn, waxaana barwaaqoobay dowladda Islaamka oo ku dhareersanayd laga soo qaado bartamaha Eshiya ilaa badweynta Atlantiga. Xidigteeduna way iftiimaysay waagii taladiisa, waxaana uu caan ku ahaa danaynta culimmada iyo dadaalka diimeed, marka laga soo tago guulihii uu ka soo hooyey horumarka gobolka oo dhan. Waxaana uu ka shaqeeyey kobcinta thaqaafadda, dhaqanka iyo aqoonta, taasoo loogu magacdaray waagiisii Golden Islamic Age, casrigii dahabiga ahaa ee Islaamka. Haddaba ku soo dhowaada barnaamijkeenna Halyeeyada Islaamka. Magacaygu waa Cabdilaahi Cali, halkanina waa Hoyga Wacyiga. Waa Haaruun Alrashiid, khaliifkii shanaad ee Cabbaasiyiinta. Aabbihiina waa khaliifkii Moxamed Almahdi ibnu Abi Jacfar Almansuur. Awowgiisa shanaadna waa Alcabaas ibnu Cabdilmudalib, adeerkii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Haaruun Arashiid wuxuu ku koray guri boqor, waxaana loo diyaariyey inuu jagooyin hogaamineed ka qabto khilaafada Islaamka. Aabbihiis Almahdi ibnu Abi Jacfar Almansuur waxa uu u wakiishay cid ka shaqaysa edabtiisa, waxbarashadiisa iyo aqoontiisaba. Waxaana kugu filan inaad ogaato in macallimiinta amiirkan yar uu ka mid ahaa Alkisaa'i, oo la yaqaano halka uu ka taagan yahay aqoon, adab iyo luuqadba. Ilaa ay cududiisu ay ka toostay, arrinkiisuna uu ka qumay, ayuu aabbihii ku tuuray garoommada jihaadka, hareerahana ka mariyey hogaamiyeyaasha ugu kartida badan si uu ugu daydo ugana faa'iidaysto khibradooda. Markaasuu baxay sannadkii 165-kii hijiriga, 781-kii miilaadiga, isagoo madax ka ah dagaal ka dhan ah Roomaanka, wuxuuna soo noqday isagoo oo sitaa ubaxyada guusha. Waxaana taas lagu abaalmariyey inuu aabbihii u doortay inuu noqdo dhaxal sugihiisa labaad kuna xiga walaalkii Muuse Almahdi. Waxaana Haaruun Rashiid ay dhacday in lagula baayactamo khilaafada 14-kii Rabiicul Awal sannadkii 170-kii hijiriga, 14-kii Sebtembar 786-kii miilaadiga, kadib markii uu dhintay walaalkii Muuse Almahdi. Waxaana bilaabmay xil barwaaqo ah, kaas oo ahaa barta ugu muhiimsan ee taariikhda dowladdii Cabbaasiyiinta oo jirtay in ka badan 5 qarni. Muddadaas oo cilmigu horu maray, meel sarena uu gaadhay fanka iyo suugaantu, barwaaqaduna ay ku baahday guud ahaan dalka oo dhan. Waxayna ahayd khilaafadii Cabbaasiyiintu markii uu la wareegay xukunka dowlad aad u baaxad weyn oo ka soo bilaabmata bartamaha Eshiya ilaa badweynta Atlantiga, oo leh deegaano kala duwan, dhaqamo iyo caadooyin fara badan oo u nugul in ay ka dhashaan colaadaha iyo kacdoonnadu, una baahan hoggaan xikmad badan oo leh go'aan adag oo awooddeeda ku faral yeesha cid kasta, kuna keenta amni iyo nabadgelyo, siyaasaddiisuna ay dalka horu mariso. Haaruunna waxa uu ahaa mid u qalmay hawshan adag xili ay isgaadhsiintu adkayd, dabagalka arrimuhuna ay ahayd mid daal badan. Waxaana ku caawiyey inuu sida ugu wacan hawshiisa u fuliyo inuu naftiisa ku hareereeyey madaxda iyo hogaamiyeyaasha ugu sarreeya oo ahaa ragga ugu kartida iyo khibradda wacan dalkiisa. Waxaanaad Haaruun Alrashiid aad sii jeclaanaysaa markaad ogaato inuu talada dalka weyn uu la wareegay isagoo 25 sano jira, waxaana uu gaadhsiiyey meel cid kasta ka yaabisay, muujisayna haybaddii Islaamka, meel dheerna gaadhsiisay sharaftii, cududdii iyo ilbaxnimadii dowladda Islaamka. Manay ahayn muddadii uu ku qaatay talada khilaafada muslimiintu mid deggan oo xasiloon, balse waxay ahayd mid ay buuxdhaafisay arrimaha waaweyn ee ka jira gudaha iyo dabaddaba. Isaguna muu ahayn mid u janjeedha lahwiga iyo ciyaarta oo uu dowladdiisa weyn kaga mashquula macmacaanada iyo dhaldhalaalka adduunyada, balse wuxuu ahaa mid sanadna xaja, sanadka kalena duula. Haaruun Arashiid waxuu ku bilaabay taladiisii inuu wasaaradda u magacaabo Yaxya bnu Khaalid Albarmaki, wuxuuna ahaa mid ka mid ah ragga ugu kartida iyo xirfadda badan ee uu u igmaday howlihii dowladdiisa. Wuxuuna dhabarka u ritay culayskii dowladda, wuxuuna sii labanlaabay dhaqaalaheedii. Xoolihii kharaajkuna waxuu gaadhay meeshii ugu saraysay ee ay gaadho dowlad Islaam ahi. Taariikhyahanada qaar ayaana ku qiyaasay ilaa 400 oo milyan oo dirham oo ku xiroon jiray khasnadda dowladda kadib marka ay dhammaan gobollada Islaamku ay gutaan baahiyahooda. Xoolahan ayaa ku iman jiray sifo sharci ah, iyadoonuu jirin wax cadaalad darro ah ama xadgudub ahi. Kadib markii qaadigii Abuu Yuusuf uu dejiyey nidaam Dhammaystiran oo dhanka cashuuraha ah, maadaama uu ka mid yahay khayraadka ugu muhiimsan ee dowladda, waafaqsanna mabaadi'da sharciga barakaysan ee Islaamka. Wuxuuna ku qoray kitaabkiisii Alkharaaj. Haaruun Rashiid markii uu qabtay khilaafada, waxa uu damacsanaa inuu shacabka ka fudaydiyo qaar ka mid ah culaysyadii dhaqaale ee saarnaa, toosiyana cadaaladda, saxana cabashooyinka. Sidaa daraaddeed Abuu Yuusuf waxa uu qoray kitaabkan isagoo ka jawaabaya rabitaankiisa soo noolaynta nolosha dhaqaale, koboca magaalooyinka, koboca cilmiga iyo funuunta, si ay dadku ugu raaxaystaan barwaaqada. Xoolahan ayaana lagu bixiyey horumarinta dowladda, waxaana madaxda sare ee dowladdu ay ku tartamayeen samaynta mashaariic ay ka mid yihiin qodista kanaalada iyo webiyada, dhisidda dayrarka, masaajidda, qasriyada iyo dhisidda waddooyinka. Intii uu xukunka hayey, Baqdaad waxay intaa ka qaadatay dheefta ugu weyn, waxayna daryeel iyo danayn gaar ah ay ka heshay Haaruun Rashiid iyo madaxdiisa sare, ilaa ay gaartay quruxdeeda iyo dhaldhalaalkeedu heerkii ugu saraysay ee beriga. Magaalaynteeduna ay ballaadhatay, dadkeeduna way sii bateen ilaa ay gaadheen ilaa 1 milyan oo qof. Waxaana laga dhisay daaro aad u qurxoon iyo dhismayaal aad u qurux badan oo ku fidsan labada dacal ee webiga Dijla. Waxay noqotay sidii ood moodo magaalooyin dhinaca isku wada haya. Waxay sidoo kale noqotay xarunta ganacsiga ugu weyn ee bariga. Badeecooyinka iyo alaabaha ayaana meel walba uga imaan jiray. Baqdaad waxay qiblo u noqotay dullaabul cilmiga, kuwaasoo uga iman jiray dhammaan daafaha caalamka. Waxa ayna u soo safri jireen magaaladan ay joogaan culimaa'udiinka ugu waaweyn, fuqahada iyo culimmada xadiiska, quraada iyo culimmada luuqadda. Waxayna masaajidda jaamica ahay martiyi jireen duruusta iyo xalaqaadka cilmiyeed, kuwaas oo intooda badani ay u dhignaayeen dugsiyada sare iyo jaamacadaha marka laga eegayo xagga aqoonta badan, takhasusaadka kala duwan, xorriyadda ra'yiga iyo munaaqashada iyo dood abuurka. Magaaladu sidoo kale waxay soo jeedatay dhakhaatiirta, injineerada iyo xirfadyahanada kale. Haaruun Rashiid iyo madaxdiisa sare ayaana ka dambeeyey horumarkan, waxayna xidhiidh wacan la sameeyeen culimmada iyo dadka aqoonta iyo diintaba leh, waxayna siin jireen dhaqaale ay ku dhiirigeliyaan culimmada, macallimiinta iyo dullaabta cilmiga. Haaruun laftiisu wuxuu majaalistiisa uu wakhtiga la qaadan jiray dadka suugaanta, fiqhiga iyo aqoonta, wuxuuna u muujin jiray tawaaduc iyo ixtiraam zaa'ida, ilaa uu ka gaadhay heer uu gacantiisa biyaha ugu shushubi jiray marka ay wax cunaan. Wuxuuna dhidibada u taagay guriga xikmadda, waxa uuna keenay kutub iyo daabacado aad u tiro badan oo laga keenay meelo kala duwan oo caalamka ah, sida Hindiya, Faris, Anadol iyo Griiga. Caanimadii Haaruun al-Rashiid khilaafadiisa ka hor waxaa sabab u ahaa dagaaladii iyo jihaadkii uu la galay Roomaanka. Markii talada uu la wareegayna way sii socdeen dagaaladii iyo halganadii u dhexeeyey labadooda dhinac, waxayna noqotay mid sannad walba dhacda. Haaruun al-Rashiid waxa uu dib u soo celiyey firfircoonidii maraakiibtii dagaalka ee Islaamka si ay u sii wadaan oo ay u taageeraan halgankii ay kula jireen Romaaniyiinta iyo in ay xakameeyaan isku socodka badda Mediteraneanka. Wuxuuna dhisay daar lagu farsameeyo doomaha. Waxa aanu ka fikiray inuu isku xidho Badda Cas iyo badda Mediteraneanka. Muslimiintuna waxay dib u soo celiyeen duulimaadyadii xeebaha Shaam iyo Masar, waxayna qabsadeen qaar ka mid ah jasiiradaha oo ay saldhig ka dhigteen, waxayna la wareegeen Rodos sanadkii 175-kii Hijiriyada, 791-kii miilaadiga, waxayna weerareen Kiriit iyo Qubrus sanadkii 190-kii Hijiriyada, 806-dii miilaadiga. Weeraradii isdabajoog ahaa ee Al-Rashiid uu ku hayay dowladda Roomaanka waxay dowladdii Roomaanku ku qasbanaatay inay codsato xabad joojin iyo in ay gasho gorgortan iyo dib u heshiisiin. Sidaa daraaddeed Iiriin oo ahayd boqoradii Roomaanku waxay la heshiishay Haaruun al-Rashiid, waxayna ballan qaaday in ay bixiso sannad kasta lacag jisye ah, waxayna dhacday sannadkii 180-kii Hijiriyada, 797-kii miilaadiga. Heshiiskan ayaana sii jiray ilaa uu ka buriyey imberadoorkii Roomaanka ee xilka kala wareegay Iiriin sannadkii 186-kii Hijiriyada, 802-dii miilaadiga. Wuxuuna Haaruun u qoray warqad ay ku qoran tahay intan soo socota: ka socota Niqfuur boqorka Roomaanka, kuna socota Haaruun boqorka Carabta. Amaa bacd, boqoraddii Iiriin ee iga horaysay waxay ku joojisay booska walaalka, waxayna kuu soo rartay xoolaheedii. Taasina waa daciifnimada iyo nacasnimada dumarka. Haddaba hadduu qoraalkaygani ku soo gaadho, waxaad soo celisaa xoolihii ay hore kugu soo rartay, adigoo taa ku furanaya naftaada. Haddii kalena waxaad ogaataa in uu dagaalina dhex mari doono labadeena.
Markii Haaruun uu warqadda akhriyey, wuu cadhooday oo aad buu u xanaaqay, wuxuuna warqadda dhabarkeedii ku qoray: "Ka socota Haaruun, amiirka mu'miniinta, ku socota Nakfuur, ayga Roomaanka. Waan akhriyey warqaddaada, ina gaalow, jawaabtuna waa waxaad arki doonto adigoon maqlayn." Wuxuuna baxay sannadkii 187-kii Hijiriyada, 803-dii miilaadiga, ilaa uu ka gaadhay magaalada Herkulus oo ah magaalo u dhow Qustandiin. Nikfuurna waxuu ku qasbanaaday inuu sameeyo gorgortan lana heshiiyo muslimiinta, wuxuuna khaliifkii mu'miniinta u yimid isagoo soo raray jisyadii ay Iiriin bixin jirtay, laakiin haddana heshiiskii waa buriyey markii uu soo noqday Haaruun. Markaas buu Haaruun Alrashiid u baxay si uu la soo dagaalamo sannadkii 188-kii Hijiriyada, 804-tii miilaadiga, wuxuuna gaadhsiiyey jab aad u xun, wuxuuna ciidankiisii uu ka laayay 40,000. Niqfuur laftiisana waa la dhaawacay, waxaana lagu qasbay in uu bixiyo jisyadii oo labanlaaban. Sanadkii sanadkaa xigayna, 189-kii Hijiriyada, 805-tii miilaadiyadda, muslimiinta iyo Roomaanka ayaa isweydaarsaday maxaabiista ay ku kala qabsadeen dagaaladii hore. Manuu jirin qof muslim ah oo ku haray qafaalka, waxaana ay noqotay arrin aad loogu farxay. Laakiin duulaankii ugu muhiimsanaa ee Haaruun Alrashiid uu ku qaado Roomaanka waxauu dhacay sannadkii 806-dii miilaadiyadda, 190-kii Hijiriyada, xilligaas oo uu hogaamiyey ciidan ballaadhan oo tiradiisu gaadhayso 135,000, kaas oo uu kaga hortegay Nikfuur oo mar kale soo weeraray xuduudka dowladda Islaamka. Waxayna muslimiintu ay ka qabsadeen dhufayso tiro badan oo hore ay ku waayeen waagii dowladdii Umawiyiinta. Nikfuurna waxuu haddana ku laabtay xabad joojintii, wuxuuna Haaruun ugu yeedhay amiirka mu'miniinta, wuxuuna madax furasho ka bixiyey naftiisa, hogaamiyaasha ciidankiisa iyo dhulkiisaba. Haaruun waxau ahaa mid mutadayin ah oo ku dhaqmi jiray waajibaadkii sharciga, waxayna taariikhyahanadu ku sheegaan inuu maalin walba uu tukan jiray 100 ragcadood ilaa uu ka tegay adduunyada, wuxuuna sadaqaadka ka bixin jiray maalkiisa gaarka ah. Sanadna kamuu maqnaan jirin xajka ilaa marka uu ku mashquulsan yahay dagaalada iyo jihaadka mooye. Marka uu xajana waxaa raaci jiray culimmada fiqiga iyo xadiiska iyo culimaa'udiinka kale ee Islaamka. Xukunkiisuna waxa uu ahaa mid jihaad iyo xaj iskugu jira ilaa sanadkii laga gaadhay 192-ka Hijiriyada, 808-dii miilaadiyadda, sanadkaas oo uu u baxay Khuraasaan si uu u burburiyo qaar ka mid ah kacdoonnadii lagaga soo horjeeday dowladda Islaamka. Laakiin markii uu gaadhay magaalada Duus ayaa uu ku sii batay xanuunku, wuxuuna geeriyooday 3-dii bishii Jumaadul Aakhir sanadkii 193-kii Hijiriyada, 809-kii miilaadiga, kadib markii uu talada hayay muddo ka badan 23 sano oo ku magacownayd waagii dahabiga ahaa ee Islaamka. Haddaba waxaanu rajaynaynaa muuqaalku inuu idin cajabiyey, waxaanaanu idin leenahay tan iyo muuqaalkeena kale, salaamullaahi calaykum.